Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda insha Allah Ilaahay caafimaad qab iyo cimri dheeraha inagu gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa sii horumarsaday anigoo Injineer Gaasa ka rogo laba saar. Dabcan kooxda argagixisada ama khawaarijta Somaliland ee kusoo duulay gobolka Sool tan iyo sanadkii hore 2022 ilaa hadda waxaa loo dhigayaa casharo kala duwan. Waxaana u dhigayaa ciidamada xaqudirirka ee reer SSC iyo sidoo oo kale ciidamada Hiil Walaal. Ka rogo laba saar. Xalay waxaan idinla wadaagay, aan idiin sheegay dhammaan dhalinyarada ama jamaahiirta ku sugan jiidaha hore gobolka Sool in 35 gabdhood oo qaba cudurka halista ah ee waxgumaada ama cudurka halista ah ee loo dhinto aidiska oo laga soo waaridiyey gobolka Togdheer loona soo waaridiyey gobolka Sool. Gabdhahaas buug baa lasoo qaaday. Buuggaas waxaa gabadh walba waxaa la dhahay qoladaasaa tahay, qoladaas kasii tahay adiga. Gabadh kasta qabiilkay tahay, Dhulbaanto kasi tahay, ilaa hoos baa loo soo dhiibay. Gabdhahaas shan ka mid a xalay baa la qabtay oo gobolka Sool lagu qabtay. 30kii kale laakiin gobolka Sool bay ku sugan yihiin, laakiin ciidamada gaarka ama sirdoonka khaaska ee aan la arag baa ka howlgelaya arrintaas. Waxaana rabaa isla caawada inta aan berri ayna gaarin in lasoo qabto 30ka gabdhood ee cudurka halistaa qaba. Karogoo laba saar. Dabcan waxaan isla eegi doonaa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo soo bandhigay, runtana u sheegay beelweynta Dhulbahante gaar ahaan iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaada, Mahad Cambaashe Cilmi inuunan ahayn nin Jaamac Siyaada, inuu yahay nin Sacad Yoonisa, ninkaasina inuu wacal yahay way caddaatay. Dabcan muuqaalkaasaan isla yaro eegi doonaa.
Idinkala jiijiidin, yaan laysa kiin surin, been yaa laydin sheegin oo Cambaashe la yidhahdo halka food muuqan oo ay ku adeegtaan ay soo taagayeen waa arkeen Ibnu Xaaraana kale aad wada dhalateen mooye, dadka kale oo dhan dhammaantii waa idin cadow. Cadow inaad leedihiin geliya maankiina. Yaan laydin kala aliifin, yaan laydin kala jiijiidin, yaan laysa kiin surin, been yaa laydin sheegin oo idinka naftiinna wax kale laydin kala sheegin. Karintan haddii laga dhaco waxaa idiin fadhida qaar Yuhuudda ka xun baa idiin fadhiya. Amxaaraa la maagi jiray, ma maqlis? Amxaaradii walaalay noqono, dad caadi oo insaan ay noqdeen. Salaamaya. Waxaad leedihiin 1 milyan oo cadow baad leedihiin idinka dhexdiinna iyo Harti iyo Daaroodka iyo Kablala, dadka kale ee aad wada dhalateen mooye, dadka kale oo dhan dhammaantii waa idiin cadow. Inta meelood ee Hudhud midhani saa u soo taagaya, fataal midhani soo taagaya, ey midhani soo taagaya, gaal midhani soo taagaya oo Ibnu Xaaraan midhan oo cadow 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 oo shisheeye soo taagaya waad ogtihiin. Dad aad kala dhimateen aakhiriya adduuntoona aydan dib isu sheeganayn waad ogtihiin. In laydin sarrifayo oo laydinku dhex jiro waad ogtihiin. Yaan laydin sarrifin, yaan laydin soo dhex gelin, yaan been laydiin sheegin. Madaxduub ma jiro, madaxduub Daaroodii ma jiro, madaxduub Hartihii Kablalixi ma jiro, mid Hartihii ma jiro, mid Dhulbahantii ma jiro. Intuba waa mid. Waxaan weliba jecelahay Soomaaliya o dham inay mid tahay oo Ilaahay garanayso. Waxa weeye innaga oo mid ah oo aan dhexdeenna madaxduub ka jirin oo aanu iman doonin oo Ilaahay hortii halkeennaasi u xaadhan tahay. Halkan dadka kale waxay sheegteen xiisad baa Laascaanood ka taagan. Maxay uga taagnaanaysaa? Maxaad tahay? Waxaan ogahay waxa weeye inta aad cadow leediin idinku aydan ogayn baan anigu oga. Gidaarkan karintan haddii laga dhaco waxaa idiin fadhida qaar Yuhuudda ka xun baa idiin fadhiya. Amxaaraa la maagi jiray, ma maqlis? Amxaaradii walaalay noqono, dad caadi oo insaan ay noqdeen. Kuwa gidaarkan inoo fadhfadhiya ama innaga agteeda hadda nafteenna kuweennan taleefanadooda qaar haystaan oo karintan inoo fadhiyaa jira oo Yuhuudda aynu sheegayno wallaahi ka xun oo bilaahi ka xun oo tallaahi ka xun. Yuhuudda ciyaal yaryar oo kaarayaashooda dhagaxla dhacaya ayaan xabad ku qursiinayn baad arkaysa. Innagana halka gabdhaheen iyo gabdha yaryar iyo wiilal yaryar oo meelahan calamo iyo sitita iyo dhagxaan iyo tuurtuuraya oo madaxa lagala sharpshooter lagala dhacayaad ogtihiin. Marka ninka carruurta iyo dumarka iyo gabdhaha madaxa sharpshooter kala dhacaya miyaanu Yuhuudda ka xumayno ka fogeyn? Yuhuuddu bini'aadinimaday taqaanaa, insaaninimaday taqaanaa, laakiin halka gumaysi iyo cuqdad iyo uur xun iyo milil iyo maal baa taalla karintan shiiteedkeeda. Waxa weeye yaan laydin kala aliifin, yaan laydin kala jiijiidin, yaan laysa kiin surin, been yaan laydin sheegin oo idinka naftiinna wax kale laydin kala sheegin. Waxa weeye marka waxaan yara dhawaanaha la aliifay lalahaa ina Cigaal baa sameeyey ururka laya, urur baa laya. Anigu irir wax layaa ma jiro, magacba ma aha. Ururka la sameeyey Hawiyaha iyo isku kaashadeen Ciisaha iyo doorku, yaan laydin soo dhexgelin, been yaan laydin. Waa arkaya xiise taagan halka mid ina Cambaashe la yidhahdo halka food muuqan oo ay ku adeegtaan ay soo taagayeen waa arkeen Ibnu Xaaraana ay soo taagayeen halkaasoo leeyihiin Xiisad xun baa taagan oo ninka kanaba laftiisa ka markhaati oo ka cadhaysan. Isu sheega, isgaadhsiiya. Anigoo awal baan idiin sheegoo yidhi marka hore heshiis iyo midnimo geliya maankiinna, muraad qura inaad leedihiin geliya maankiinna, midigta iyo bidix inaad tihiin geliya maankiinna, marna inaydan kala maarmi karin mariya geliya maankiinna, mataaniya walaal inaad tihiin geliya maankiinna, mintidnimo in loo baahan yahay geliya maankiinna, milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiinna, mar inaad dowladnimo muujisaan geliya maankiinna, mar inaan la wada gaari karin madax la qiimeeyo oo maarba maar kale ku xigo geliya maankiinna. Waa maqlayay qaar laleeyahay madaxnima isku asaxgay taala madaxnimadii gooja caddaaba la fadhiya la gaari lahayahay sidii aakhiro oo kale noqday. Markaad gooja cadda xoraysaan ee meesha xoogaaga yar ee daasadaha yaalla soo ama gubtaan ama soo jiidataan, xilligaa kabacdi madaxnimada u tartama. Laakiin been iyo xaaraan yaan laydinka dhaadhicin, yaan laysku kiindirin. Dagaalkii muxuu dhacay? Dagaalku muxuu u dhacaya? Dagaalku waxaanu la sugaynaa xilliba time bay ku xidhan. Dadka dhimanaya naftoodu saacad bay ku xidhan yihiin oo saxiix Ilaahay aan dhicin cidina dhiman mayso. Ku xisaabtama taalo.
Dabcankaasina waxa uu ahaa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ahaa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ahaa abwaanka ummadda Soomaaliyeed, sida oo kale abwaanka reer Khaatumo SSC. Dabcan gabayo fara badan oo xoriyadaana horuu u tiriyey, haddana waa tiriyey. Dabcan sida oo kale waxa uu caddeeyey ama beelweynta Dhulbahante, gaar ahaan cid kasta oo Dhulbahantaa, waxa uu caddeeyey Ina Cambaashe inuu wacal yahay. Ina Cambaashe waa wacal, waa wacal, waa wacal. Muddo 50 sana waxa uu sheeganayay inuu yahay nin Jaamacsiyaada reer Warsamaa, laakiin hadda ma aha, waa nin Sacad Yoonisa. Dabcan hadduuna cadow ahayn, una ahayn nin wacal ah, waa maxay sababtuu tolku usoo raaci waayey? Waa maxay? Miyuunan dhiig lahayn? Ma dameer baa? Ma damiir laawa? Waa maxay sababtuu tolku usoo raaci waayey? Ina Cambaashe waa wacal, wacal dhalay aan laga wacalsanayn. Wacalka sidiisana waxaa lagu ogaadaa marka loo baahdo tolkii raacdaa. Waa maxay hadda waxa uu la socdaa beesha Idoor, waxaanuna qaataa $300 buu tolkii iyo ummaddiisa u cadaabayaa. Qofka wacalkaana waa caddaatay. Abwaan Jaamac Kadiyo Jaamac Siyaado reer Kooshinaan caddeeyey inuu ninkaasi wacal ahaa. Korrogoo laba saar. Dabcan barnaamijka gunti iyo gabagabad baynu isla sii gaarnay. Waxaynu eegi doonaa waxyaabihii dabcan ugu dambeeyey ee social media ay ka qoreen.
Xisbiga Wadani waa kuma qofka ka hadlay xisbiga Wadani meelaan kaga dhicin?
Dabcan kaasi waxa uu ahaa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo runta u sheegay beelweynta Dhulbahantiya Hartiba, isagoo dhahay ninkaasi waa garac, ninkaasi waa garac, kaasina waa garac. Dabcan kaasi waa nin wacala, wacalka sidiisana hanoo qaban inaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ama Hartiyow, Hartiweynow hanoo qabanina in leenahay. Dabcan waxaan leenahay Hartiweynow hanoo qabanina, ninkaasi waa nin wacala. Ka rogoo laba saar. Dabcan saaka ilaa xalay diyaargarowga horta maasha Allah dhan kasta waanu ka diyaargarownay. Haddaan ciidamada gaarka ah ee kuwaan muuqan iyo kuwa muuqdaba dhan kasta diyaar bay ka ahaayeen. Aagaga difaacana aad iyo aad baa loo adkeeyo, way xirnaayeen, dhan kastaba waa la joogaa. Dabcan aaga bari, galbeedka, dhan kastay argagixisada Somaliland ay fadhido gacan biraan ku qaban doonaa. Tan kale aan idin sheegayo, meeshii Gooja Caddahayd way noo hareereysan tahay. Dabcan dhan kasta waa ka fadhinaa. Dhuxun baanu hadda kasoo fadhiisanay, dhoodina waa ka fadhinaa. Bal fiiriya, Gooja Cadda hog bay noogu jirtaa. Nimankaasi hadda meelay mariyaan saad usoo maro ma jirto. Sida oo kale dhaawac meelay mariyaan male. Bal Isaaqa yara intaa yara noogu hadhay, bal xaggey aadi doonaan? Tan kale aan sheegayo, cunug yar baa jiro oo Rooxaanta la dhaho. Ninkaasina waa nin wacala. Ninkaas Axmed Jaawac ma aha, aabihiina horu u deeriyey. Ninkaasi waa nin Isaaqa, hooyadii hadda kabacdi ku abtirsadaa. Ka rogoo laba saar. War talweyne waa idin salaamaya. Ilmaada rayaalow, waxaan idinga codsanayaa Hartiweyne iyo Hartiweyne iyo Dhulbahantaweyne iyo Daarodow, ilmaada rayaalow, waad aragtaa jihaad baanu ku jirnaa. Jihaadkaygu jihaad ka ugu halista badan weeye. Ilmaada rayaalow, subscribe-ka inagama codsan karo mar kaste. Ilmaada rayaalow, bal 100,000 deg deg igu gaarsiiya, berri waa ciid. Ilmaada rayaalow, waxaan inaga codsanayaa Daarood weynow, Daarood weynow, weliba nimankii Absamey seediyaasha baan ka codsanaya. Ilmaada rayaalow, 100,000 bal dhowr cish Isniinta aan ugu imaado, maxaa la dhahaa, 100,000 gaarsiiya. Ilmaada rayaal waa inaga codsanaya. Sidoo kale Hartiweynow, Hartiweynow, Dhulbaantiya, Majeerteen iyo Warsangeli baan la hadlayaa. Ilmaada rayaalow, jihaad baan ku jirnaaye, qof alaala qofkii muuqaalkan soo gaaro Hartiweynaha, subscribe-ka haygala bakaylin, haygala bakaylin, horena usii share garay muuqaalkan. War jaw jaw jaw.